Dhib bay nagu hayn, laakiin annaga waxaa noogu xun goobta caafimaadka.
Maantana waxaanaan ilaaweyn 7daa sannadood ayaannu raajicinaynay xanaanadaa. Waxaa maanta nasiib u yeeshay maayarka degmada Berbera.
Haddii madax la soo doortay iyo mahad la sheegayo, waa maayirka inaa cidiyo maamulku wado.
Waa socdaal xaqiiqa raadin iyo xog ururin isugu jira oo ay maamulka gobolka iyo degmada Berbera ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale qaar ka mid ah isuduwayaasha hay'adaha laamaha dowladda ee ka howlgalay degmada Berbera ay ku soo mareen ku dhowaad ilaa 20 tuulo oo hoos yimaada degmooyinka Xagal, Laasciidle iyo Sheekh. Waxaa sidoo kale socdaalkani berber socday xadhigka jarka ilaa afar xanaano oo ay dowladda hoose ee Berbera ay ka hirgelisay deegaanada Xagal, Xididaaley, Raaribul iyo Qaraadh, kuwaasoo ay sheegtay in dhammaanba ay mas-uuliyadda goobahaasi ay dhabarka u ridan doonto. Goobahan caafimaad ee xadhigga laga jaray ayaa bilihii ugu dambeeyey loogu adeegayey bulshada jilicsan ee ku dhaqan deegaanadan laga hirgeliyey. Dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigaasi, waxayna ka warrameen xaaladda deegaanadooda oo ay sheegeen in wakhtigani nimcada Alle ay ka curatay, dadka iyo xooluhuna ay barwaaqo ku jiraan. Waxay sidoo kale ay dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay soo bandhigeen baahiyaha ka jira deegaanada oo ay sheegeen intooda badani in ay ka cabanayaan baahiyaha dhinaca biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale waxyaabaha asaaska u ah nolosha bulshada oo ay sheegeen in ay inta badan ay ka siman yihiin deegaanadaasi.
Waxa uu guddoomiyaha gobolku dhagax dhigay shan meelood buu dhagax dhigay, shantiiba Ilaahay mahaddii way samaysan yihiin maanta. Waxaa secondary-ga oo dhammaystirmay, caafimaadka MCH-ka oo dowladda hoose ay dhistay.
Maantana waxaanaan ilaaweyn 7daa sannadood ayaannu raajicinaynay xanaanadaa. Waxaa maanta nasiib u yeeshay maayarka degmada Berbera iyo badhasaabka.
Tacliintu uu maraayo si degdega in loogu dhiso iskuul dhowr galaas. Xoolihiina waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad in loogu tacab galo xanaano xoolaad.
Inaan waxaa ugu sii daran iskuulka horta aad baanu baahi ugu qabnaa, aad iyo aad. Dhowr jeer horena waanu ka hadalnay.
Waxaan idiin sheegayna horta baahida koowaad aan qabnaa waa biyaha. Magaaladu waxay maraysaa laba qad in 2 cisho biyaha ay qado.
Xildhibaanada laga soo doortay deegaankaasi oo wafdiga socdaalka ku wehelinayay ayaa iyaguna sheegay in deegaanadaasi ay ka hirgaleen waxyaabo badani. Xogeyaha degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad hoos ahaan ay kaalin weyn ka qaadan doonaan baahiyaha ka jira deegaanadaasi iyo sidii loo dabooli lahaa. Waxayna sheegeen in dowladda hoose ee Berbera ay hoosta ka xariiqi doonto baahiyaha dhabta ah ee ay dadkaasi sheegteen, islamarkaasina ay qorshaha ugu dari doonto sanadka soo socda.
Runtii annagu haddaan nahay dowladda hoose oo halkan xildhibaanadii golaha deegaanka iyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkaba ay marayaan, farxad bay noo tahay inaanu xadhiga ka jarno oo aanu markhaati ka noqono shan mashruuc oo aanu joognay dhagax dhigooda, intaasoo qaybeedna ay ka fushan ay fulinayeen. Waxaana halkan ka muuqanaysa maalintii horena halkan aanu dhagaxa dhignayna waanu ka nidhi, maanta waxaan ku celinaynaa gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaa muuqanaysa marka la wada shaqeeyo, waxa weeyaan sektarada kala duwan ee shaqadu ka dhaxaysa ay wada shaqeyn in guusha la gaadhayo. Maxay tahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa mashaariicda la inoo fuliyey haddaynu reer Xagaleednahay inaynu ilaashano.
Halkan degmadan Xagaleed waxaa inooga bilaabmayaa safar ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku oo lagu soo kormeerayo, qaarna mashaariic cusub loogu dhagax dhigi doono, qaarna mashaariicdii hore lagu xadhkaha laga jari doono. Halkan Xagal aan joognaa waa 90 kilomitr bay jirtaa degmada Berbera. 5 bilood ka hor ayaynu Ilaahay subxana watacala ugu mahad celinaa in mashaariicdan imika aan xadhigga ka jarana ay banaanaayeen aanay jirin. Mashaariicdan Xagal ka howlgashay ee inooga fushay saddex qodob ayay kaga duwan yihiin mashaariicda la qabto. Kow, waxay kaga duwan yihiin waa mashruuc ballaadhan oo ay isugu tegeen, maxaan ku dhahdaa, dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo dadweynaha reer Xagaleed, ama ha noqdaan qurbajoog ama ha noqdaan qolqoljoog ha noqdaane. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxay taasi muujinaysaa lahaanshaha dhabta ah ee bulshadu inay waxaan leedahay se u ilaashan lahayd ee u daryeeli lahayd. Qodobka labaad ee kaga duwanta waxa weeye mashaariicahaynu qabanno maanta Intaas mashruucaynu qabanay midna sumad hay-ad leedahay qori maayo oo la odhan maayo taa USAID baa inoo korsay, taa DRC baa inoo dhisay, taa ficiis baa inoo dhisay. Oo hay-ad maanta sumad inagaga dhufsanaysa oo inaga calaamsanaysaa ma jirte, waa sumadeeni baan leenahay innagaas kale.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in socdaalkan ay ku ogaanayaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada, sidoo kalena ay darsi doonaan baahiyaha ay bulshadu tabayso.
Runtii maanta waxaa farxad gaaraya ah anigoo Xagal jooga oo 5 bilood ka hor, miyaan idhahdaa mise 4 bilood, halkan shan mashruuc dhagax dhigay, oo dhagax dhigii shantaa mashruuc markaanu dhagax dhigaynay laygu yidhi war shan mashruuc mar wada dhammaan maayaane, dhagaxaantaa la iska dhigdhigaya hadhow armay dhisi doonaan, dhismi waayaan iska daa. Anigoo yaro werwersanoo haddana isle arrimahaa bilow wax ka iyo arrimahaasi bilow sidaa u suuro geli waaye, ayaan haddana kalsooni ku dhagax dhignay dhagaxaanta, maxaan ku dhahdaa, dhismayaasha. Waayo waxaan kalsoonida ugu dhisayey meel walba halka ay ka imanayso, hadday dadweynihii tahay iyo hadday laamihii dawladda tahay, ama dawladda hoose ha noqoto ama dawladda dhexe ha noqotay, laamihii dawladda ayaan kalsooni buuxa ku qabay inay mashaariicdaasi dhammaanayaan. Waxaa markaa farxada tii werwerka maalinta lalaa war dhammaan maayaan ha dhagax dhigin, in maanta shantii mashruucba dhammaystirmeen. Shanta mashruuc mid walba muhiimad gaara ayuu leeyahay. Waa MCH kii oo aad arkaysaan inay wax walba u dhammaystiran yihiin. Waxaa ku xiga, maxaan ku dhahay, iskuulkii secondarygii qaybihii lagu kordhiyey.
Socdaalka wafdigan oo qaatay muddo 2 maalmooda ayaa deegaanadan ku soo marnay waxaa ka mid ahaa degmooyinka Xagal, Laasciidle, Beenye Dhaadheer, Beenye Macaan, Raaribul, Qaraadh, Hayeeti, Biyooley iyo sidoo kale deegaano aada u tiro badan oo iyaguna ku yaalla jiiddaasi, kuwaas oo isugu jiray xeeb, guban iyo sidoo kale deegaanada buuraleyda ah. Waxaanuu socdaalkan uu qayb ka noqon doonaa socdaal dheer oo lagu mari doono guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada iyo tuulooyinka gobolkan Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.